قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gebi ahaanba waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aan kaga sheekeyn doono taariikh nololeedkii madaxweynihii ku geeriyooday maxkamadda dhexdeeda ee wadanka Masaarida, ka oo lagu magacaabo Maxamed Mursi. Maxamed Mursi oo muslimiinta u yaqaaneen walaalka Islaamka ayaa dhashtay sanadkii 1951dii. Reer Masar waxa ay ula baxeen Mujaahid Mursi. Caruurtiisa waxa ay ka koobnaayeen shan caruur ah, afar wiil iyo hal gabar. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabi jiray Najmo Cali Maxamuud. Waxbarashadiisa haddii aan ka sheekeyna, Dr Maxamed Mursi ayaa haystay shahaadooyinka diblomaha, master degree iyo PhD. Waxa uu ku takhasusay culumta diinta, dhaqaalaha iyo caafimaadka. Ikhwaan Muslimiin ayuu waxa uu ka mid ahaa ururka Ikhwaan Muslimiinka loo yaqaana. Sanadkii 2000 ayuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Masar, isagoo matalaya xisbiga Ikhwaan Muslimiin. Kadib waxa uu kasoo horjeestay fikradda Mareykanka, Yuhuudda iyo madaxweynihii markaasi haystay wadanka Masar ee lagu magacaabayay Xusni Mubaarak. Maalintii Masar kacday sanadkii 2012-ka ayuu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee si cadaalad ah loo soo doorto. Doorasho qof iyo cod ah ayuu ku guuleystay. Masar oo dhan ayaa israacday, Masar oo dhan ayaa cadaalad heshay, farxad iyo reerreynna kusoo dhaweysay madaxweynaha cadaaladda ah ee ku guuleystay Maxamed Mursi. Laakiin maxaa dhacay kadib markii uu guuleystay? Sanad kadib militarigii uu hogaaminayay Cabdifataax Casiisi ayaa xukunka ka wareejiyey ama ka tuuray si xaqdarro ah madaxweynihii cadaaladda lagu soo doortay ee Maxamed Mursi. Xabsi ayayna u taxaabeen iyagoo ku xukumay dil toogasho ah sanadkii 2015-kii. Ogow, wax dembi ah ma uusan galabsan, waxaana si awood ah ama qasab ah madaxweyne ku noqday Cabdicasiis Siisi oo aysan jirin cid dooratay. Erdogan muxuu yiri, muxuu ku tilmaamay madaxweyne Mursi? Sanadkii 2013-dii markii xabsiga la dhigay Maxamed Mursi, cadaalad darrana loo geystay, ayaa madaxweynihii Erdogan waxa uu yiri: "Geesi haddaad maqashaan waa Mursi oo xiran, dadkiisa ayaa doortay, laakiin way rideen iyagoo gadaal laga riixayo ayay rideen. Geesiga marnaba lagama guuleysto," ayuu yiri madaxweynaha wadanka Turkiga ee lagu magacaabo Erdogan. Dardaarankii uu ka tagay Mursi: "Ha dilina geesiyaasha dalkiina si aysan idiin cunin eeyada cadowgiina," ayuu yiri madaxweynaha. Waxaa ka mid ah dardaarankii: "Waxaad arkaysaa cadaalad darro dhacday dalkiina, waxaa kusoo duulay Maraykan iyo Yuhuud. Siisi waa nacas, waa cadowga Alle, wuxuuna doonayaa dalkan inuu gacanta u geliyo gaalo, kana dhigo dal gaalo leedahay. Anigoo si cadaalad ah laygu soo doortay ayay i rideen, kadibna dil toogasho ah laygu xukumay, laakiin insha Allah gacantooda kuma dhiman doono, tii Rabbi ayaan ku dhimanayaa insha Allah," ayuu yiri madaxweyne Mursi. Reer Masar, iska jira cadowga agagaarihiina taagan, iska jira kuwa naga midka ah ee annaga maqaarkeena oo kale ah, kuwaasi waa munaafiqiin, waa kuwa ugu daran oo dagaalkooda aadka u xun yahay. Dembi aan galin ayay dusha iga saareen. Garsooraha iyo waxa meesha fadhiya oo dhan waxa ay ku shaqeeyaan maskax reer galbeed, gaar ahaan Maraykan iyo Yuhuud. Yuhuud ayay ku shaqeeyaan rabitaankooda. Inaan difaaco ayaan diyaar u ahay dumarka muslimiinta, gaar ahaan dumarka wadanka Masaarida, ayuu yiri. Ileen waa hooyooyinkeen, ayuu yiri. Waxaan rabaa inaan difaaco caruurta, ileen waa mustaqbalka wadanka. Waxaad rag malaynayso ayaa ah wax aan jirin oo wadankeena cadaalad darro ku hogaaminaya. Ilaah iga sarreeya ayaan ku dhaartay, reer galbeed waa laga adkaanaya, waa laga adkaan karaa haddii jaajuusiinta nala dhashay aan iska qabanno. Waa tagaya, ayuu yiri aniga, laakiin haddii aadan iska celin kuwa nagu dhex jira ee gaalada adeegsanayso, wallaahi waan halaagsamaynaa. Geeridiisa: qaabkee ku geeriyooday Mujaahid Mursi? Telefishinka qaranka wadanka Masar ayaa tabiyey Maxamed Mursi inuu goordhow geeriyooday xilli ay maxkamadda socotay dacwadiisa. Caafimaadkiisa.
Horey loo daryeelin iyo isagoo xanaaqsan ayaa meesha kasoo muuqday, kooma ayuu galay, kadib ayuu geeriyooday ayay ku macneeyeen. Laakiin taasi ma ahan hadalka saxda ah. Lama oga ilaa iyo haatan sida uu u geeriyooday hogaamiyihii weynaa ee cadaalad darrada lagula kacay ee Maxamed Mursi. Waxaan leenahay Allah u naxariista, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.